Marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan farsamayaqaanada TV-ga iyo bulshada daawanaysa STN TV. Marka hore waa idinka mahad celinaa fursaddan caawa ee barnaamijka inaan ugu marti qaadaan. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelada iyo saaxiibada iyo bahda warbaahinta ee guud ahaan adduunka ku nool, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed uu ka baxay Maxamed Ibraahim Maxamed. Maxamed waa sidaa hore u sheegteen ama taariikhdiisa hadda aad ku daawateen warbixinta, wuxuu ka imaaday magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wuxuu kusoo diyaarinaya jaamacaddiisa labaad. Runtii habeenka uu dhimanayay saacad ka hor aan isla hadlin ani asaga, wuxuu iga wareysanaya xaaladda meeshan Nairobi iyo sidee tahay iyo ujeedada halkan aa u imaaday iyo waxyaaba noocaas oo kale. Runtii marka laga tagana, ani asaga waxaa ahayn dad family oo hal xaafad ku noolaa waqti badan oo hal meel kusoo wada barbaaray. Maxamed hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto, waqtigiisa meesha ku ekaa. Laakiin baahida guud ama markaan fiirinabo dhibaatada guud ee warbaahinta wariyaasha ka howlgala ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho aan ka imaaday. Markaa Muqdisho joogtid, wayba adag tahay cid adig ku dilaysa inaa ogaatid, sababtoo ah siyaasiga dowladda u shaqeeyo iyo kan aan siyaasadda ahaynba oo dhanka kale kasoo jeeda kooxaha lagu sheegay inay dilaan wariyaasha ka howlgala Soomaaliya, ama Al-Shabaab ha ahaadaan ama xataa ganacsatada Soomaaliyeed haga dambeyso. Runtii ujeedada lagu dilaya adigoo wariye ah ma ogaan kartid, sababtoo ah waxaa jira hadda wariyaal badan oo geeriyooday, Allah u naxariistee, oo lagu tuhmo siyaasiyiin badan oo dalka hadda xil ka haya iyo kuwa hore xil ugu soo qabtay. Wariyaashaas waa la yaqaanaa, TV waaweyn u shaqeynayeen, way geeriyoodeen. Welina waxaa laga yaabaa dadka lagu xamanayo in dowlad si rasmi ah ee baaritaan u sameysa ee daba gasho. Bulshadu haddii la dhaho wariyaha la dilay, wariyaha waxaa dilay Shabaab ma dilin ee qof kamida dowladda lagu xantay, waa in sababta dadka ay u dhaheen qofkan dowladda maxaa loo eedeeyey, waa qof dowladda ka tirsan laakiin maxaa loo eedeeyey, waa in dabagal la sameeyaa.
Dhaawaca aanu maqlayn, maxaa is dhihi kartaa suxufigana wuu ku badbaadi karaa, kooxahan dhibaatada geysanayna way ku joogi karaan, suxufiga iyo shacabkuna way ku wada shaqeyn karaan? Xalka xaggee buu ku jiraa baad leedahay, Sikri?
Walaahi horta barow, marka laga hadlo dhimashada wariyaha iyo siduu ku badbaadi karo wariyaha, kan ugu fiican ee Soomaaliya joogo runta ma sheegi karo, sababtoo waxa dilayaba waa runta. Tusaale, dowladda dhibaatay dad ku sameysa, haddii aan sheego khatara ku jira. Dadka kale dhibaatay ku sameeyaan Shabaabka, haddii aan sheego khatara ku jira. Kaaga daran waxaa jiro dilal laisku geysto wariyaasha ee haddana qofka geysanaya ee adag tahay in Shabaabna ahayn, dowladna ahayn, ganacsatana ahayn. Fiiri, wariyaha saaka wuxuu wataa baabuur, wuxuu ka soo baxay degmada uu degan yahay, wuxuu imaaday xarunta u shaqeeya. Xarunta ciidan ay leedahay, waa dabcan guryo, baabuurka guduhu gashtay. Tusaale, wuxuu ka baxay shaqadii maqribkii oo kale ka baxay, gaarigiis oo meel baakiy masaakay, wuu soo baxsaday, furiis wuu qaatay. Wariyihii markuu gurigiisa gaaray ama uu u dhow yahay, wuu qarxay baabuurkiisa.
Su-aala la isweydiinaya, yaa ku xiray, xaggeesa looga xiray?
Waayahay, intee loogu xiri karaa marka?
Su-aal isweydiinaya.
Waa su-aal. Xamar markaad joogtid, way adag tahay saaxiibka kugu dhow inaa xataa nafsadaada ku aamini kartid, waayo wariyaha saaka soo baxay ee baabuurka soo qaatay ee xaruntiisa shaqada imaaday ee haddana shaqada ka qaatay, haddana gurigiisa aaday oo baabuurkiisa dhex ugu qarxay, intuu wato in qarax looga xaro oo way adag tahay, sababtoo ah baabuur badanaa laamiga maraayo, waa loo jeedaa. Asaga naftarkiisa gaariga wuxuu leeyahay haad, laba haad uu leeyahay, wuu la socon karaa gaarigiisa, laakiin gaariga intuu gurigiisa gelin ama gurigiisa uu tagay oo kale uu gaarigiisa qarxay.
Su-aalaha isweydiinta mudan in si fiican
In isweydiiyo u baahan taha waa su-aashaas oo kale, intee loogu xiray? Tanka nosage uu jiro waxaa ka faa'iidaysanaya marka in dhalinyarada saxaafadda ee jiilka yar weliba inay ka helaan tababaro, noocay doontaba ahaatee in lagu siiyo. Laakiin xarumaha loo shaqeeyo oo kale, tusaale, xarumaha loo shaqeeyo way adag tahay in xaruntan aa u shaqeysid waxay heshay tababar ku aadan Ingiriiska oo kale, Norway oo kale, Finland oo kale, way adag tahay in lagu wado, sababtoo ah maskiinaa tahay, Soomaaliya tahay, journalist aa tahay, duruuf adigaa ku shaqeysaa, Finland aa lagu geey, way adagtahay inaad soo laabatid, sababtoo ah janis waay. Marka Qofkii damaanad buuxda ma ka haysan karaa isagoo maamulkaaga xataa inuu ku wado Finland ku geeyo oo tababar 6 maalmood aa soo qaadatid ama Norway ama Ingiriiska, marxalad adag.
Waa tahay.
Laakiin Kampala lagu dari karaa iyo Nairobi waa wax ka liita mataqaanaa, dee laga yaaba Soomaaliya oo kale inay ka liidato.
Haddii lagu sii adkeeyo.